Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqday qaar ka mid a bukaamadii shalay ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay qayb weyn ka qaadan doonto sidii loo caawin lahaa dadka ku dhaawacmay qaraxyadaasi. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay booqday isbitaalada la geeyey dadkii waxyeelada ka soo gaaray qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Isbitaalada uu ra-iisul wasaaraha booqda waxaa ka mid ahaa isbitaalka Digfer iyo Madiina oo la geeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu ra-iisul wasaaraha ka xog wareystay dhaawacyada maamulada isbitaaladii uu booqday, sidoo kalena mid mid u dul istaagay dadkii dhaawacyada, Ilaahna uga baryay in uu u boogadhayo dhaawacyadooda. Wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ra-iisul wasaaraha ku weheliyey booqashada ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay waddo dadaalo looga hortegay qaraxyadaasi.
Waxaan soo marnay cisbitaalka weyn ee Madiina, waxaan soo marnay cisbitaalka Digfeer. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa had iyo habeen inuu ra-isul wasaaruhu dalku shaqaynayo, annaguna aan shaqaynayno, aan laga daalayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay niyad jabin, dalku waa hagaagaya insha Allahu tacaala. Kooxahaas argagixisada ah waan ka rayn doonnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa hadhay waa wax yar, intaasuna waxay u baahan tahay inaan isku duubnaano, gacmoodu jir bay wax ku gooyaan. Taasi waxay caddaynaysaa caawa ra-isul wasaarihii dalka 12-kii habeennimo inuu dhex marayo cusbitaaladii magaalada Muqdisho, isaga oo booqasho ugu jira dadkii bukaanka ahaa, isaga oo qof qof u dul istaagay, qof kasta marxaladuu ku jiro iyo sida uu yahay isaga oo waraysanaya. Waa wada arkayseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gobonnibaan u rajaynaynaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiga telefishinka SBC, Muqdisho.